أنت المثبت لي عزمي وإيماني، أنت الميسر ترتيلي على مهل، أنت المسخر لي أهلي وخلاني. أعانني والدي بل ظل لي سندا، وشد من أزر قلبي حب إخواني. علية لم ولن أنساك ما خفقت روحي لما كان من تعليمك الحاني. حنان يا من رعيت سير حافظ.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, waxaan rabaa halkaa inaan kusoo gudbiyo tusaalihii 12aad ee maadada xisaabta, fasalka afraad, dugsiga sare, chapterka koowaad. Muxuu inoo marayay tusaalihii 11aad ayaan soo qaadanay markii ugu dambeysay. Haatan waxaan rabnaa inaan galno tusaalaheena 12aad, aan wada fiirino. Waxaa la yidhi tusaalaha 12aad: write, waxaad qortaa, that the following equation, in isla egta soo socoto, is ay tahay an identity, mid isku mid ah. Isla egta soo socoto waa midaani. Waxaa la iska rabaa inay isla egtaani ay tahay inay isku mid tahay inaan caddeeyo. Waxaa la yidhi cot x oo lagu dhuftay sin 2x waxay la mid tahay 1 plus cos 2x. Dabcan waxaan ka shaqeyn doonaa qeybtan oo dhananka bidixi jirta, cot x sin 2x ayaan ka shaqeyn doonaa. Jawaabta iisoo bixaysa waxaan doonayaa inay noqoto 1 plus cos 2x, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ku shaqeyn doonaa qeybtan ayaan qaadan doonaa si aan usoo saarno 1 plus cos 2x, insha Allah. Aan sabuuradooda tagna si aan u shaqeyno. Markaa waayahay, waa kana isla egta la iisiiyo, cot x oo ku dhufsan sin 2x wuxuu la mid yahay 1 plus cos 2x. Qaybtan bidix ayaan soo qaadan doonaa, iyada ayaan, maxaa la dhahayay, shaqaynsiin doonaa si aan soo saaro qaybta midig oo ah 1 plus cos 2x. Waayahay, cot x maxay la mid tahay? Qaacidada cot x markii la joogo, maxaa la dhahay, trigonometric ratios aan wada fiirino si aan u helno qaacidada cot x. Dabcan trigonometric ratios waa kana: tan waxaa lagu helaa sin loo qeybiyo cos. Cot maxaa lagu helaa? Cos loo qeybiyo sin. Ani waxaan rabaa cotkan. Cot marka maxaa lagu helaa? Booskiis maxaan ku bedeli doonaa? Cot x ayaa meesha ii yaalay, x waa angle un bes. Cot x marka maxaa lagu helaa? Cos x loo qeybiyo sin x ayaan booskiisa ku bedeli doonaa. Waayahay, aan shaqeyna. Marka booska cot x waxaan ku bedelayaa cos x loo qeybiyey sin x. Booska cot x maxaan ku bedelinaa? Marka waxaan dhahnay waxaan ku bedelinayaa cos x, cafwan, waxaan ku bedelinayaa cos x oo loo qeybiyey sin x ayaan ku bedelanaa. Okay, lagu dhuftay dhibic aan ka dhigo sin 2x sideeda usoo qaado. Sin 2x maxaan bedelay? Waxaan bedelay cot x kan, waxaan ku bedelay cos x loo qeybiyey sin x. Sin 2x kan sidiisaan usoo qaatay, sin 2x, cafwan, tooda ilooba, sin 2x. Waayahay, sin 2x ka laftirkeeda aan bedelo. Double angle formulaska isagana aan fiiriyo. Double angle formula sin 2x maxaa lagu heli jiray? 2 sin x cos x, yani sin 2 a ayaa aheeday x a theta wixii la raba la yiraahdo. Sin 2x maxaa lagu heli jiray? Waxaa lagu heli jiray 2 sin x cos x. Iyadana aan fiirino bal qaacidada. Waa kana double angle formula. Sin 2 theta maxaa lagu helaa? 2 sin theta cos theta. Meeshaan theta unbaa x noo ah, hadday doonto a ha noqoto, hadday doonto y, waxay doonto ha noqoto. Marka sin 2 theta waxaa lagu helaa 2 sin theta cos theta. Anaga waxaa noo qoran sin 2 x, booskeeda waxaan ku bedelayaa 2 sin x cos x. Okay, aan ku bedelno marka booska sin 2 x maxaan ku bedelaya dhahay? 2 sin x cos x. Okay, dabcan waxaa isla bixi kara meeshaan, yaa isla bixi kara? Waxaa isla bixi kara sinkan iyo sinkan, labadooda isla bixi karaan. Aan isla bixiyo labadooda. Marka aan isla bixiyo sin x kan, cafwan, waxaan isla bixinayaa sin x kan iyo sin x kan. Meesha kor maxaa ku hari jira marka? Cos x iyo 2 cos x aa ku hari doona bes. Okay, kor waxaa kusoo haray cos x iyo lagu dhuftay 2 cos x ayaa kor kusoo haray.
Bes, sababtoo labadan sin way isla baxeen, cos x kan iyo two cos x aa soo haray. Haye, twoda sideed usoo qaado, horgala kadhig, cos x cos x ku dhuf waa imise? Marka haddii aan cos x tan iyo cos x tan isku dhufto, twodan aan horumariyo, maxay soo bixi doonaa? Twoda iska soo qaado, cos x cos x ku dhuf waa cos square x, cos square x. Intaa waa ii soo baxday. Waayahay, two cos square x intee baan ka heli karaa? Marka qaacidada double angle, maadaama chapterka aan ku jirno double angle uu yahay, qaacidada double angle aan dib u laabano, mar kale aan fiirino two cos square x meelaan ka heli karaa aan raadiyo bal, si aan qaacidada ugu dabaqo. Dabcan saan ujeedno, two cos square theta inta ka heli karaa? Sababtoo ta maxaa waay? Two sin square waa sin ma rabi, cos square iyo sin square ma rabi, tan besaan ka heli karaa. Maxaa? Two cos square theta minus one, booska theta x noo hore u sheegay. Marka qaacidadaan soo wada qaato, cos two theta waxaa lagu helaa two cos square theta minus one. Waxaan u baahanahay tan inaan la ekeysiiyo, minus one kan aan wareejiyo, oo tan aan la ekeysiiyo, maxaa la dhahay, tan qeybay la egtahay aan soo saarto. Waxaa leeyahay marka cos two theta waxay la mid tahay two cos ama two cos two x aan dhahno, waxay la mid tahay two cos x minus one ayaan ku bedelan doonaa, ayaan soo qaadan doonaa si aan isku bedel u sameeyo. Okay, waxaan soo ogaaday oo aan aqaanaa cos two x in lagu helo two cos square x minus one inay la mid tahay. Waayahay, waxaan rabaa marka aniga kan inaan soo bixiyo. Kan marka sidaan ku heli karaa? Minus one kan inaan wareejiyo, sababtoo two cos square x waa kana, waan haystaa. Minus one kan dhankaan wareejiyo, marka dhankaan usoo wareeji, cos two x kan sidiisu soo qaado, cos two x minus one kan calaamadiisa isbedeli doonto markii equalka laga soo wareejiyo. Calaamada minus waxa ku jooga inta muxuu ku imaan doonaa? Plus one. Wuxuu la mid yahay kan sidiisu soo qaada. Marka cos two cos square x minus one kan sidiisa isaga soo qaada isagu. Waayahay, haye, cos two x cos two x plus one wuxuu la mid yahay two cos square x plus one. Sidaa darteed marka maadaama labadani ay isku mid yihiin, booskani two cos square x maxaa ku bedeli karaa? Waxaan ku bedeli karaa midkan, soo maaha? Ku bedela marka, kan soo qaado, two cos square x sii soo qaado, booskiisa waxaan ku bedelanaa. Marka booskiisa maxaan ku bedelanaa? Waxaan ku bedelanaa oo inay la mid tahay aan soo ogaaday cos two x plus one. Waa kaa meesha baan ku dhameeyey. Oo su-aasha liiga raba maxay ahaaday? Su-aasha markaan ka shaqeeyo inaan geeyo cos two x plus one. Waa kaa su-aasha liii diray. Aan markuu laabtabal, waxaa la ii diray, waxaa la yiri waxaad muujisaa cot x sin two x inuu la mid yahay one plus cos two x. Cot x sin two x baan ku shaqeeyey ilaa in jawaabti keeno one plus cos two x. Jawaabtan waan keenay oo hadda soo lama haysto. Waatanaa jawaabta, waatanaa jawaabta waan keenay. Waa kana. Maxaan haysanaa? Cos two x, cos two x plus one. Marka waan kala hormari karaa, dhib ma lahan. Wanka haddaan hormariyo wax problem ama imaanayo. Waan kala hormari karaa, waxaan dhihi karaa one plus cos two x, waxweyn maahan. Wanka haddaa horumarsiiyo, jawaabtii lii dira waatana waan kaystay. Waxaan rajeynayaa tusaalahaasi in la gartay oo lagu celcelin doono. Wixii su-aal ahna waxaad kusoo reebi kartaan commentiga hadduu Ilaah yiraahdo.